Wakhtigan oo muddo 5 toddobaad oo keli ahi ay ka hadheen maalinta loo dareerayo doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ayaa guddida anshaxa doorashooyinku waxa ay ganaax lacageed dul saareen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xisbiga oo lagu ganaaxay qadar lacageed oo dhan 50 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa guddida anshaxu ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay xeerarka anshaxa doorashooyinka. Dhinaca kale, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo ka hadlay ganaaxa la saaray xisbigooda, waxa uu sheegay in ay u hoggaansamayaan go'aanka guddida anshaxa doorashooyinka, hase ahaatee go'aankani uu soo baxay si degdega.
Dee waanu u hoggaansannahay annagu wixii dee xeerka ku qoran, code of conductkana dee qayb baanu keenay, waxbaanu ka seexnay. Marka ciqaabood ciqaabaha ka dhashay iyo tilmaamaha ka dhashay waanu hoggaansanna, waanu ogollahay. Laakiinse waxaan u aragnaa in maalintii la soo saaray isla maalintii baan la dabiqine, waqti la siiyo oo xisbigu ku gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka iyo howlwadeennada xisbiga ee meelaha fogfog jooga uu amarku ku gaadho. Waxaa la rabay ilaa digreetadaasi, code of conductkaasi, xafiis kasta oo xisbigu leeyahay la gaadhsiiyo, in waqti la siiyo axsaabta, waana deg deg bay ahayd.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu ka hadlay warar sheegaya in xisbiga Waddani uu gobolka Hawd ka bilaabay olole aan sharci ahayn.
Horta kelmaddaasi waa khalad. Dadaan gobolka u dhalan waa khalad. Somaliland waa la wada leeyahay, dadka tegeyna waa dadkii gobolka u dhashay, ama Hargeysaa ka tago, meel kalea ka tagee. Gobolkuna waa gobol ummadoo dhan, gobol reer maaha. Hawd haddii la moodo inuu gobol reer yahay, maaha. Gobol waa ummadoo dhan baa wadale, reero badan baa wada dega. Marka odayaasha sidaa u hadlay aan waxba ka daba tegi maayo, laakiinse waxaan u arkaa waxa ku jira timir laf baa ku jirta, intaa u dhaafi maayo.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaa sidoo kale uu soo dhoweeyey saddexda digreete ee madaxweynaha Somaliland uu ku dhaqangeliyey saddexda qodob ee muhiimka u ah doorashooyinka Somaliland.
Dee waanu filaynay, muddo dheer baanu filaynay in la soo saaro. Waxaanay ahayd ba ay ku qurux badnayd, anigu dee personal shakhsiyan soonu arko, maalintii madaxweynuhu uu digreeto ku soo saaray taariikhda doorashada la qabanayo inuu digreetadana raaciyo. Maalintaasay ku habboonayd uu yidhaha waxaa ka reeban howlwadeennada ama mas'uuliyiinta dowladdu inay kambeynka qayb galaan, in hantida dowladda loo sinaado, in miidiyaha dowladdu gacanta ku hayso loo sinaado oo waqti mucayana laysa siiyo. Iminka haddaad daawato TV-geenna, waxaa ka baxaya shan lix item oo Kulmiye ka warramaya, ama xaflad loo qabtay, ama dad ku soo biiray, ama meel ay ka hadlayaan. Axsaabta kale qof ka heli maysid meel munaasabad ama hawlay qabsadeen ama war kaga jira. TV idaacaddi waa la mid. Marka waxay ahayd in markii madaxweynuhu digreetada uu ku soo saaray taariikhda doorashadu dhacayso, waajibku wuxuu ahaa taas inaynu raaciyo, laakiinse way ka soo daahday. Iminkana waxaanu jecelnahay inaanay noqonuun dee wax warqad qalin lagu qorayo xibrun calaa waraq, inay hirgasho oo la hirgeliyo. Ciddii hirgelin weydana dee tallaabo adag laga qaado.
Nuurudiin Celijoog, Saab TV, Hargeysa.